Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, ilaah baa maanta iskala caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaan kule. Haddaa hore ila joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta lacag siisiina share garay. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa waan kule, waana kaaga mahad celinaya la joogitaankaada iyo waqtigaada qaaliga ah. Waxaan rabaa meeshaan inaan dhowr daqiiqo kusoo qaato waqtigayga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo game xala dhacay ee la dhahay laba qabiil oo u dheganaay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed 2024 ayadoo la maraayo, waxaa ayaan darro ah inaad lacagtaadii ee akoonkaada kuugu jirtay inaad nin facaa ah aad inta usoo qufto aad horta miiska u saarto. Waa ayaan darro. Dhibaatadan haysata ee horukac aan u yeelala'nahay ee ficin aan uga hooseynana taasaa ka mid ah. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa dadkii maangaabka ah nagu soo batay, dadkii reebaadiyaasha ah nagu soo batay, dadkii ugu liitay aan la joognaa. Maxaa la rabaa marka? War ma xisaabtantay markaad nin facaa ah aad akoonkaada u faaruujinaysid? Maxaa kaa soo gelaayo, adeer? Adina qabiilkaada ahaanee ina hebelaa lagu yiraa, asna ina hebelaa la yiraahdaaye. Maxaa kaaga 15 ah qabiilkan orkacsiga ah ee waxaan ku dhahay lacagtii lagu gubay, ee waxaan ku dhahay 50% uu qaadanayo TikTok? Horta TikTok ninkii la dhahayay wuu noo fakeray, wuxuu ogaaday baash maxaa la dhahay inay ka jirto TikTok, baash maxaa la dhahayay sida ugu fiican Soomaalida looga bariisay karo. Waxaa la rabaa waxay tahay, waxaas aqli nooma ahan, mustaqbalna nooma ahan. 34 sano aa dowladdeena burbursan tahay. 34 sano qabiil taallo u taagan tahay ee reer hebelow ka badiyey la dhahaa ma aragta? Maya, qalbadaa la'dihiin, dad dhiman oo xanuunsanaana tihiin, mentally aan u xanuunsan tihiin. Okay, waa lagu fakeray. Waxaa la yidhi dadkan maxaa la samey karaa? Qabiil qabiila isku necab yihiin. Haye, maxaa samaynaysaa? 90 calal u sameey. Haye, adi maxaa lagu yidhahdaa? Hebel state. Adi maxaa lagu yidhahaa? Qaatumi hebel. Adi maxaa lagu dhahaa? Derbi kasoo boodooy. Adi maxaa lagu dhahaa? Jabaan ciyaartooy. Waxaa idin leeyahay, adeer, meeshii laydinla rabay iyo godkii laydinla rabay haddaa ku jirtaan. Soomaaliyey, maanta markii la yidhaahdo qofaa xanuunsan, qofaa dhibaataysan, qofaa baahan, waxaad ka bilaabaysaan kaamiradana furo, qabiilkaadana yaa waaye. Waxaa rabtaa waxaas aa u leedahay wejigaada screenshot inaad ka qaadatid, kabacdina waxaa rabtaa inaad ku garaacdo baasha maxaa la dhahayay gabadha qabiilkeeda ama wiilka qabiilkiisa ee aad tirahda, "Adeer, maxaad igala sheekaysanaysaa? Ina adeertaabaa baahneed, ina adeertaabaana caawiyey, ina adeertaabaa saas aheyd." Waxaan leeyahay Soomaaliya, waxa aa wadaan aqli ma ahan, aqli maahan, doqonnimadii oo dad ahaa tihiin. Anaa runta idiin sheegayey, laakiin waxaa la rabaa waxay tahay, waxaa la dhahay waxyaalaha hadda lagu jira see looga bixi karaa intay dadka doqomada ee nagu jiraan ee dadka xanuunsan ee nagu jiraan wax noo suurtagelaya ma lahan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan ka dabaalano, insha Allah. Hadda waxaa arkaysaa maanta sadaqa haddii la yidhahda hala bixiyo, waxaa la dhahaa waa inaa qabiilkaada sheegtaa. Sadaqada qabiil ma lahan, sadaqada qabiil ma lahan ee bixiya. Maxaa ku bixinaysaa? Inay aakhira kuu imaato. Adduunkaa ku haysataa, aakhiray ku anficaysaa. Laakiin maanta middaa qabiil ku bixisay goormay ku imaanaysaa? Aakhirana kuuma imaanayso, adduunyana kuuma taalo, jeebkaadana way ka baxday, adeer, nin jeebkiisiina ku jirtaa. Waxaan ku leeyahay, adeer, yaah, way ku haysataa. Habeen hore akoonkaada lacagtii ku jirtay xalay eberay ka ahayd. Calool xumo iyo walwal iyo walaacadaa la seexa waaye. Waxaana ogaataa, yaah, waxaana ogaataa inuusan meel ku geynaynin qabiilkan aa naga daba wadaan, qabyaaladan aa naga daba wadaan. Adeer, isku oqoonsadaa la yiri, laakiin adinka waxaa nagu batay dadkii soo orday, dadka aan aqoonin Soomaalinimada iyo hanka inta uu la egyahay. Doqonnimo waaye. Waxaana ugu badan ee giftiyada dira waa naagaha. Naagaha waxaan leeyahay, adeer, adinka idinka shidan tahay. Eedda waxaan ku leeyahay, tol ma lihide, ilmahaadaa tol kuu ahe, ilmahaada siiso ee ilmahaada hayso ee gurigaada ku ekaaw. Koonis aa lacagtaada akoonkaada aa koonis ka dhigtidna, adeer, wax ay kuu sheegaysa ma lahane. Meeshii aa ka soo qaadday way bannaan tahay, xisaabta ku darsaan ku leeyahay. Nina wuu kaa taajiray, adna akoonkaada waa faaruq. Ma kastay inta calan iyo taalo laguu taagana laguma dhahaayo yaa gabadhii heblaaye ahayd, yaa ayadaa iskoorkaas uu u yaalaa, haa, jannada yaa cid kuu ballanqaada ma leh. Laakiin waxaan ku leeyahay, intaad Ilaahay subxaana watacaala u laabataan, culummadana waa la weydiinayaa waxyaalaha aad social media ka wadaan.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan wax fiican ahayn, aakhiri adduun idin anficaynin. Ee Soomaaliya, waxaa idin leeyahay, yaah, waxyaalaha aa wadaan ka waantooba. Waxyaalaha aa wadaan dhaqan idiinma ahan, diin idiinma ahan. Waryaa, halka dhig oo qabiilkaa ka furan meesha. Waryaa, waxaa arkaysaa diinteenna iyo cirdigeenna iyo sharafteena iyo karaamadeenna iyo nabigeena calayhi salatu salaam iyadoo lagu tumanayo, lacaynayo. Adeer, way hoos fadhiyaan, asay love-ka iyo like-ta u saarayaan, kamana cisho karaan. Maxay ku dhacday? Aniga reer hebel, reer hebel marka xabadka laga raacdo, adeer, in aftada kala qaadaan maxaa khasbay? Waa dhegala-dihiin, dad dhimanaad tihiin. Qoom haddii la halaagayna carruurtii inaagaha laga soo maraha layiri. Intii wax magaratada ahaayaan iskugu imaata social media. Waxaa idin leeyahay, muuqaalka xig inta ku kulmeen waxaa idinkaga tegey dalkiyo nabadii iyo dadkiyo nabadii, anagoo nabad siisi nabadgelyo. Bye bye, intaska badan idiinma dhaafaaye.